Waxay muxubbinalaynada mulkiyey, waxayse kaa mudan yihiin waa malayn kadhaa, waxayse kaa mudan yihiin waa malayn kadhaa.
Balka ciyaadha.
Maasha Allah, maadaama deeqeysad habeenka arooska markii islaanta hooyadiis la guursanayo, wiilka ninkaa u baraanburay, ninkaa wuu soo taagnaa, baraanburkii baa kusoo duxay ninkaas in la xaniyada wiilka weerar.
Ah, dhulka dhulka. Deeqeysad dhulka lala gala walaa.
Nin baraanburay baa.
Ah.
Ya? Markuu mudankii deeqeysad murmuray habeenkii maashkiyo sabayadaba waxay kaa mudan yihiin waad malayn kartaa.
War deegasodow, deegaso, su-aal baan ku weydiinayaa. Nimanka waxay yidhahdeen leelkase iyo ciyaal baan uga soo tagnay meeshii. Arrintaa ka hadal.
Dhegeyso marka horta Dhulbahante waa ka hadlaya, dhegeyso, hadalka iga bax, su-aal baa weydiiyey, ka bax kugu dhacday.
Gobolka Mudug leelkase iyo ciyaal.
Nimanka leeyahay Dhulbahante waan ka hadlaya, erigay weydiisay, dhegeyso. Laakiinse nimanka leeyahay Dhulbahante ayaga wax dhalfayn kara, inay cid wax u dhalfayaan dooni maayaan. Oo maanta ciidanka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka waxay wataan wax la yidhaahdo Darwiish. Hawiyana iskama laha, Daaroodna iskama laha, Dhulbahanta iskale magacaas. Ayagoo haysta harti badanana Soomaali uma baahna iyo Daarood. Leelkasa usu baahnayn, Mareexaan bay soo baahnayn, Qablalax ay ka dhashay soo baahnayn. Marka wiilka Leelkase wuxuu ka raadiyo dagaalka ka socda Laascaano oo u dhexeeya Harti iyo Isaaq khalad bay ku tahay. Harti baa ka badan Isaaq kana awood badan. Hadday tahay buug iyo qalin, asaga ka aqoon badan oo Soomaaliya asagaaba u taliya. Tuulo yiriis oo Hargeysa la yidhaaho waxay u taraysa ma jirto. Hadday noqoto UN iyo beesha caalamka, hadday noqoto xabadna, dee meelu 30 sano haystaa 15 minut looga qaaday. Hadalka Ayuub ka soo yeeray oo meel walba gaaray micnaheedu waxay tahay Leelkasow, idinku waxaad joogtaan Mudug, Habargidir iyo Abgaal iyo maxaa la dhihi jiray Hawiyo ka badan Isaaq ayaad idinka tagnay ee furunta dumarkii wuxuu leeyahay Marjeeteen meeshaad degnaa Puntland idinkaan inaga tegaye, idinkan inta laada Hawiye ka difaacaysan haddii tolkii waa baxay.
Haddaba waxa jini bari
Waana haynaynaa, waana difaacaynaa, waana haynaynaa, waana difaacaynaa.
Daahirow isug, abelow isug, dhegeysi marka anaa ku jawaabay.
Haysmada maxaa ka mida marka, Deeqow?
Muud gal abtiyo macaanow.
Idinkaga tegey.
Abti sug, abti sug, caawa asaa isdilay, sug. Alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaa. Bal ninkaa caawa Leelkasta dhibaatada iyo ceebta usoo jeedaya fiiriye. War ma Leelkasaa mudan wax dumar looga tago? War ma Leelkasaa carruur looga tagaa? Ma Leelkasaa umul looga tagaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyaa, fiiri ninkaa intuu cid difaac isleeyahay, asaga baa barida terrorist kaga dhufanaya. War ninka wuxuu yidhi annagu ma waa baxnay, bari waa laga soo baxay, Sawaaqroon baan carruurtii iyo naagaha uga tagnay iyo sawaayadii. Maantana waa soo hadlo, wuxuu yidhi Sakhragesdir Dhulbahanta Leelkasaar carruurtii iyo uga tagnay iyo naagihii. Maxaad marka ku difaacaysaa? Ilaahay ku dooriye, miyaad qof weyn ahayn oo xishoonayn? Arrinkii waa arrinka 5 habeen uusan ka seexan ninka la yidhaahdo Jini Bari. Adna caawa waa ku faraxsan tahay. Masiibadan kugu dhacday maxay tahay adigu?
Hadalka si fiican u dhegeyso. Adduunka ninka ragga Ilaahay wuxuu abuuray ciyaalkiisa iyo dumarkiisa inuu waardiyeysto. Waa xaq inaad difaacatid, inaad kor ka ilaalisid. Hadduu nin kaloo tolkaaya uu dagaal aadayna, inaad sii haysid gurigii iyo dhulkii iyo diintii iyo ciyaalkii, wax diidaya ma jiraan. Wiilka Lalkasaa maantay madax ka ah oo waardiinaya Mudug iyo Puntland. Harti dagaal buu aaday. Somaliland 32 sano jirto ayuu 15 sano kusoo koobaya, halkaasuu ku maqan yahay. Waxaa dumarka ciyaalka looga tegay iyo Puntland waa aniga kugu adkaysanaya. Hadalka haddaa ka masiirsantihiin laleeyahay Kabtan Ayuub, waxaan maqli jiray nina waxaan jiray nina ciilay yaa hadalkiisa baa idinka soo yeeraya. Ninkaas Ayuub leeyahay hadal buu nigu ciilay, dagaal buu nigu ciilay, boqortooyonimo nigu ciilay. Dad uu soo wada guumaystay oo boqortooyo u yahay Soomaaliyana maanta u taliya inay meel iskugu yimaadeen. Hadda gar baa u leedihiin inaan intaad u shirtaan tirahdaan waxaasuu yidhaa nin Marshatayna erigan yidhaahday kan buu noo geystay. War ninka xilka ka qaaday Farmaajo u dhiibay Xasan Sheekh Axmed waa nin Marshateena. Adigu halkaas baa ka xanuunsantay, Maxamed Caliyo.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa inaad ogaatid.
Okay, Maxamedow, Maxamedow, ikaadi abti.
War War Leelka soo war maqlaysaan waxa meesha ka qaata maydka.
Okay. Maxamed Cali Maxamed Cali.
War Leelka soo maydkaan meesha ka qaata.
Maxamed Cali abti ikaadi.
War Leelka soo maydkaan meesha ka qaata.
Maxamed Cabdi Cali abti ikaadi. Maxamed Cali, ikaadi. Soo su'aalaan ku weydiinayaa. Ma maqli jirtay?
Arwaa salaamay dhammaantiinba. Hadalka anaa ku xiga.
Inaad ii kaadi, ii kaadi, haddaaba soo gashay. Deeq Geesoodow, su-aal baan ku weydiinayaa. Mahmaha waxaan maqli jirnay, Maryamo Saleebaan nin ka dhashay ma gablamo. Marka haddana dumarkii baa laydinkaga tegey. Sheekadu ma saasaa? Marka ma mahmahdii baa hadda la fulinayaa?
Nin aan dumarkiisa haysanin waa loo haynayaa dumarka.
Haa. Marka dumarkii baa u haysaa.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, meeshaan rag baa ka tegey, dagaal bay aadeen. Isaaqan saddex magaalo Soomaaliya ka degan yahay, Hawiyo ka badan oo ka geesan oo weliba isqarxinayo, ninka looga tegey waa aniga.
Maxaa ku samaynaysaa marka markii lagaaga tago, bowe?
Derbi baan u noqonaya. Cid taaban karta inta laga maqan yahay odagii soo noqonayo ma jirto, cid u soo gudbi karta ma jirto. Hadalkan dhabta waa intaas. Hadalkan waa niga weyn yahay. Hadalkan waa murti.
Adigu ma u gudbaysaa marka?
Waana u baraanbure, waana u baraanbure maho.
Fahmay Deeq
Waar muudka.
Daafahma Deeqeysad wuxuu leeyahay warka Kabtan Ayuub ee ah in Leelkase looga tegey ilmaha iyo dumarka Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud waa sax buu leeyahay. Hadalkiisi buu adkaynaya haddaan fahmay Deeqeysad.
Leelkusuu maaha rag sabuus oo dhegeysa, dhegeysa.
War Leelkasa waa soo Matalo.
Leelkusuu maaha rag sabuus oo dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Leelkusuu maaha rag sabaayaduba. Maxamed Cali oo sug, Marxuunow sug, Marxuunow, Marxuunow, Marxuunow sug.
Leelkasa waa Allahu Muhammad, laa ilaaha ila Allahu Muhammad.
Leelkusuu ma aha oo leelkusuu ma aha.
Leelkasa waa soo hadleen, Daahirow, u qaban mayna kan. Wallahi nama matalayna kuwa gabdhaha soo hadlayeen. Leelkasa nama matalo.
Horta dhegeyso, leelkusuu maaha rag sambuus iyo malawax duwaayey sabaayad. Waa rag looga tegey ragga Soomaali ugu geesan. Habar Gidir baa looga tegey inay derbi weli kasii ahaadaan. Asagaa isku aadi kara, asagaa awalba Gaalkacyo qabtay, asagana maanta looga tegey xaduudda u dhexaysa Puntland iyo Galmudug. In ninka heerkaa la gaarsiiyey oo heerkaa lagu aaminay oo harti oo dhanna ka tegey oo lagu ammaansaday, reerkii looga tegey iyo dhulkii looga tegey iyo dowladdii looga tegey waa Leelkase. Leelkase nin awooda waa yahay.
Muudka gal haddaba, Deeq Geesanow, muudka gal naadeer waa markaygiiye. Waar waa salaamayaa dhammaan dadka meesha saaran oo dhan. Waxaan si gaar u salaamayaa
Yubosow, cod u tur, cod u tur. Leelkasa ka hadlaya Cismaan Carab soo qabo.
Hay hay, ha dhamaystee ninkaan, ninka Isaaq.
Ismaaciil soo qabo, Ismaaciil soo qabo.
Turinaadan.
Caawa ceeb baa meesha ka dhicda, Ismaaciil soo qabo.
In yaraan hadla sug.
Deeq daji, Cismaan Carab soo qabina, xaaladdu waa adag tahay niyow.
Boqor waan hadlayn yar Suldaan Cabdilla Cali Sawir.
Dambi gelin
Cusmaan Carabow, hadalkay ma
Ina adeer soo qabo.
Markaaga muudka kaaga jirnay.
Cusmaan Carab suldaankiisa ahay, mana soo qabsanayo hadalkaygana. Hadduu xitaa uu mucaarad yahay kama jawaabi doono.
Waar muudka gal Deeqo, markayga weeyaan inaad ere. Waar waa salaamayaa nin dhammaan dadka meesha saaran.
Yubosow, marka annaga waxaan nala rabtaa dhiiqo.
Daahir.
May dhiiqa mahana, sugaadi waa ku siinaynaa.
Hadda Deeq daji, Cismaan Carab soo qabo, kuwa soo Waa commentiga ma arag miya?
Roblagaada si gaar hadlay inaad adoo raali walaal qaali.
Konton waa ku sira, commentiga ma aragtaa inaad?
Ha, waa soo qabanaya, u dejiyaa waaye.
Hadda deji, Deeq daji.
Horta mudane go'aan hadlay, mudane go'aan hadlay, arrinta kulanaysa.
Mudana hadda tahay.
Halkan meyd baa caawa qaadaya.
Aniga anaa u degay Cusmaan Carab, anaa u degay. Dhegeyso, dhegeyso, anaa u degay Cusmaan Carab, anaa u degaya. Carabkay mid ahayna kuma hadlaayo.
Waar muudka gal Daahir.
Suldaankiisa.
Deeq Geesoodo markaa waa hadashay.
Anaa u degaya carabkay waxaan ku hadlay waa mucaarad, waan oga. Dhegeyso, carabkii waxayna kuma hadlay, waan u degaya, soo qabo.
Inaad kuwa Leelkasa waa ku dhahay soo qabee. Reer ixtiraam leh naga mudan waaye oo sharaf leh oo karaamo leh. Deeqna afkooda kuma hadli kara. Ismaa Carab soo qabo, walmil soco.
Inaadeer Maxamed Cali, waa midaan ku dhaho, Deeq Geesood wuxuu kala garan laayahay Ilaahay iyo Ilaahay abuuray Majeerteen buu kala garan layahay. Inaadeer, anaa kaa qancinaya. Haddii Daarood faanayo oo Daarood meel yimaado, Mareexaan baa madax u inaadeer. 20 sanana Siyaad Barraa madaxweyne ahaa, 6 sanana Farmaaja madaxweyne ahaa, 26 sano nin madaxweyne ahaayo Daaroodii inaadeer waa Mareexaan. Laakiin qiri maayaan inaadeer. Dee Daaroodku waa dad aan caqli lahayn oo caqliga fudud lagaga shubay inaadeer qaali. Adiga intaasaan ku leeyahay, Deeq Geesood Ilaahay iyo Majeerteen kala garan laayay hala sheekaysan inaadeer qaali. Marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay, war Daahir, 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 Daahir baad ku waalateen. Daahir hadduu siyaasadii idinkaga badiyey oo berihii bulshada 30 sano uu kusoo jiro idinka badiyey, adduunka waa la kala badiyaa. Ninka ragga ah ee boqolaha ah ee xiniyaha lihi marka laga guulaysto waa inuu yidhaahda waa la iga badiyey. Nin baa lagu dhahay, awowgii Guhaad Aadan baa lagu yidhi, inankaagii garti waa laga helay. Markaasuu yidhi, inankaygu garta ha laga helay, inankaygu ma qaatay? Haa baa lagu yidhi, wuu igu bannaan yahay wuuri. Daahir 30 sano social media.
Oo ninka saa yidhi ma uga ahaa?
Awowgii wahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaade.
Oo yuu ahaa nin Soomaaliya ka ahaa Soomaaliya ninkaas
Reere dooda kale noo dambaysay waa la ii yeeray, maxaa la igu yeera?
Waa nin reer Sheekh Isxaaq ayuu Sheekh Isxaaq oo Sheekh Isxaaq waa.
War maasha Allah.
Marka inaad hadalka
Isigu mudana marka mud noo gal, marka aad amaasan tahay ee.
Kiis kalaa noo socdee.
Guhaada u kaadi, guhaada u kaadi, guhaada u kaadi. Ismaa Carab waa lagu yeeray. Kabtain Ayuub Saqraan Geestiir wuxuu yidhi Cumar Maxamuud iyo Majeerteen dagaalkii bay aadeen, ilmaha Leelkase uga tagteen oo Mudug Leelkase carruurta iyo yidhi maatadii kasii haya naf kale ma lihidiin. Deeq Geesood baa soo kor meesha, wuxuu yidhi waa sax soo sheegay Kabtain Ayuub, waa sax buu yidhi.
Yiri oo malaynaya ee hadalkiisan lagu hoos dhigin waxbuu soo qoraya odag. Sultan, waxba la hoos dhigi maayo, fikirkayaana dhiibanaya. Dairow, sida hadda hadalka u dhegeysa ninka oo muusan dhihin siduu u yiri, magaranaysaa, u dheh hadalka.
Ma saasuu dhahaba oo biyo lagu darin.
Adeer, may ii kaada, reer Mudug baa isla hadlaya.
Haye, soo u dhaha adiga noo sheeg marka, soo u dhaha adiga wuxuu dhegeysanaya ugaas.
Qaabku hadalku u yiri baa loo baahan yahay in la ogaado.
Noo sheeg adiga. Adiga noo sheeg inta soo u yidhan kuu sheegay waa diiday, dadka markhaatino ahe waana duubay, waa ii duubantahay, sheeg.
Waaya, ilmaha waxbaa ka horreeyey, waxbuu ku daray, wuxuu ku daray noo sheega ninku.
Tii Deeq Geesood xagga iska dhigay, tii Kabtain Ayuub maxaa kaga baxay?
Tii Kabtain Ayuub, ilma adeeryaalow, horta Dairow eelkasta waa taqaanaa, waa darbi Daarood weeye. Mudugna nimanka hadda fadhiya oo nimankiina Hawiye ooga baqdaana waa Leelkase weeye, waad ogta.
Waa run.
Qadka cagaaran Ninku u yaal Qadka cagaaranna ninku u yaallo waa wiil Leelkasaa weeye.
Waa kuu qiray. Waa kuu qiray. Waa kuu qiray.
Oo qadkaa cagaaran maanta labada beelood uu dhex maro oo nimankaa Habargidir iyo nimankaa Leelkasa weye, ma beentayba?
Waa kuu qiray.
Gaalkacyo. Waaya.
Waa kuu qiray.
Halkaa wiilka fadhiya awood buu ku fadhiyaa, ciidan buu ku fadhiyaa, xaniyuuna ku fadhiyaa. Markaa intaa ka soo noqdo, Kabtain Ayuub ereyadu hadda yiri isticmaalay wadaadkaa, wuxuu yidhi haweenka waxaan oga tagnay, ilmaha waxaan oga tagnay buu yidhi, wiilasha indhaha guguudnayo oo Leelkaseen. Adugu Daayiro, haddaan hadda su-aalan ku weydiiyo, haddii islaam lagaaga tago maxaa dhacaya?
Haddaan Ilaah ka baqayno iska dhaafa, haddaan Ilaah ka baqayno sidii Maxamuud Salaamaanka waa fuula.
Waa dhurwaa helba ku rora soo maa? Dhurwaa helba ku rora soo maa?
Haa.
Marka qofku waxa weye uu hadlayo oo rabo inuu beel cambaareeyo ama gubaabiyo ama wax uu yiraahdo, inuu hadalku magaranaysa ka sisir badan ma ahan, moogta wixii waa kusoo noqonayaan haddii kale. Haddii hadda inaanu kabtain ayuu adeer waxaa nooga tagteen.
Hadda waxaa leedahay marka Gabdhihii bari weynaado annaga caawa fuulayna.
Maya, ma dhahayo.
War idinkaa saaran gabdhihii caawa la ogaadey.
Ma dhahayo, waxaan ku leeyahay wixii nafleeyo nologa tegey
Dee kol haddii la kaga tegay maxay ka macno tahay?
Inaad sii haysaan.
Wixii nafleeyo nologa tegayna sidoodii bay aanayaan, waana wanaagsanaanaya, ayagoo qanacsanna waa loo imaanaya, wax dhibaatayo ay ku imaanayana male, ma garanaysa? Daahir iyo cidda Daahir iyo Cabdi Qiidina usoo gudbi maayaan, intaa idiin sheegayna anagu cid usoo gudbaysa male.
Maxaa tiri? Ayagoo ganacsanna waa loo imaanaya.
Ha.
Iyagoo qanacsan.
Intaa waana ka degta nabaday deeqad kale ay sii
War kasoo shaqa culus baa intaa leh.
Laba adeer maca laba shaqa la
Leelkasow, Leelkasow, mageelina mageelina miyuu ku filan yahay caanaha geelina iyo mise liin dhanaan iyo liin macaan iyo waxbaa in soo dirnaa, shaqa badan baa isugu.
Adigu qudaarta ii soo baday, cambaha iyo mooska iyo fitamiinka ii soo baday, hawl baa culus.
Adkaatay.
Adkaata, adkaata.
Innaa lilaahi wa
Ii soo baday adigu mooska iyo cambaha.
Gabdhihii barida weynaa ee quruxda badnaa.
Warkada kada nabaday, nabaday, nabaday.
Qoorale kasabii ku
Dardegti.
War waxa baastarsanaa yaa.
Intaas Daahiro waa
Ciyaar suuq baa neelay.
Deeq baan waxaan ku yidhi Maxamuud Saleebaan nina ma gablamee.
Ninkan wuxuu yidhi qudaarta nala soo badiyo, qudaartii ha nala soo badiyo, halkaasay maraysaa xaalad SSO.
Haa. May Maxamed Cali, weligaa ma maqli jirtay Maxamuud Saleebaan nina ma gablamo?
Haa.
Hadda waa sheekadii Deeq baa looga tegay mas-uuliyaddaas, ma garad sayse reerka u gablamay.
Marka Maxamuud Saleebaan ilmo liil kasaa u dhalanaya miyaadda?
Haddee Deeq ma uusan fahmin, laakiin mahmaahdaasaan u keenay oo qadiimi ah, ma garad.
Wallaahi waa khiyaano.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan khiyaano xun bay damacsan yihiin. Wiilashii furiyaal ka noqday waxay go'aansadeen in wiilal Leelkasa hogeesiyaal u dhashaan ay go'aansadeen oo tifo sharci darro ah oo sida ah ugu dhashaan. Ha. Leelkaso waxaa laydinku waxay Cumar Maxamuud la damceen. Hadda ka hor baa nin yidhi, hadda ka hor baa nin gaal ahaa u yimid nin reer Muduga oo Majeerteena. Markaasuu ku yidhi inaad wuxuu yidhi muslimi buu yidhi ashaadkii qaba. Markaasuu ku yidhi war ka fogow, islaamnimo ma fiicne. Dadkii baa qabsaday, waxaa leeyihi gaalka maxaa ku tidi? Wuxuu yidhi wuxuu doonayaa buu yidhi isagoo hadda intaasoo oo 67 sano jiro inuu aniga jannada iga hormaro anoo nin Majeerteen ah. Waxaa rabaa buu yidhi inuu gaalnimihiisa ku dhinto ahlulah noqdo. Hadda markii baasha la isku qabtay, Cumar Maxamuud waa tashaday, waxayna ku tashadeen inay Likasay kulligood jahanabo qaalidiina fiiha abadan ka dhigaan oo ay jahanabo safku u dhigaan. Mar haddii ay macsi ku hanuuniyeen oo ay naagihii barida weynaa uga tagteen, waxay la raadinayaan waa macsi inay ku dhacaan, kadibna la halaago, kadibna ahlunaar noqdaan Leelkasa. Ha.